Intii codkayga maqli doonta, ninkan idinla hadlayaa, waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceerigaabo ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin. Innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadannay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabadda deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaanu kala hadhin. Qurba joogteeduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn, oo markaa hub maynaan haysan.
Kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dagaalka magaalada Ceerigaabo ugu baaqay Dhulbahantay, dadkii qurba joogtaana ku yidhi: "Qurbajoogay, lacagaha soo dira, dagaal baanu ku qaadaynaa magaalada Ceergaabahayde, lacagaha soo dira, annaguna hubka iyo ciidankaba waanu diyaarinaynaa oo magaalada Ceergaabahayd waanu gelaynaa." Magaalada Ceergaabahayd Dhulbahanta jabkii ka gaadhay wuu ogaa in magaalada Ceergaabahayd maalin cad inta Dhulbahanta laga soo baxsaday oo laga soo eriyey oo guryahoogii lagala soo baxay oo laga soo saaray ayaa waxaa loo soo raafay xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Markaasuu Dhulbahanta leeyahay: "Mar kale waxaan ku duulayaa magaalada Ceergaabahayd." War Ceergaabahaada raggii iska lahaabaa jooga. Ceergaaba ma noqon karto sidii magaalada Laascanood oo kale, ma noqon karto magaalo aad gorgortan geli karta. Maaha magaalada Ceerigaabo magaalo aad dagaal ku qabsan karto ama magaalo aad ku dagaalami karto maaha Dhulbahanto. Dhulbahante halkaa hadduu marlabaad isku biimeeyo, uu marlabaad uu aado, waa markuu ku halaagsimi lahaa, waa markuu uu ku baabi'i lahaa. Inamadii yaryaraa ee Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu soo dirsaday ee halkaa uu ku yidhi soo weerara, yaa waa kuwii dhammaantood ay bas beeleen ee ay wada dhinteen. Haddii marlabaad dagaallo culus ay soo qaadaan, halkaa Dhulbahanta uu ku dhammaan doonaa. Hooggiis iyo halaagiisuba waa intuu weerarayo magaalada Ceergaabahay. Jabkii idinka gaadhay maalintii dhaweed Dhulbahanta waad ogeydeen. Dhulbahante wuxuu marlabaad usoo xamaam uruursanaya waa magaalada Ceergaabahayd. Magaalada Ceergaabee Dhulbahanta ma leh. Dhulbahanta wuxuu iska leeyahay magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ee Dhulbahanta uu lahaana waa kuwa uu hadhay Dhulbahante. Haddii uu Dhulbahanta uu doonayo damac iyo xoolo aanu lahayn uu leeyahay magaalada Ceergaabahayd baan ka doonaya, isagaa ku halaagsmi. Waa niman Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila ayaa iska leh magaalada Ceerigaabo. Iyaga mooyaane cid kale oo ka dambaabi karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Iyagaa ka dambaabi kara, iyagaa ugu landheerays, iyagunbaa sanka ka taagi kara. Cid kale oo sanka ka taagi karta oo haba yaraatay ma jirto. Maalin cad baa Dhulbahanta laga baacsaday dhulkiisi, uu ka cararay guryihiisii si edeble intuu ugu noolaan waayey. Yaa adeer, ninka magaalada marti ku ah waa ka adeer iskaga qaxay, waa kaa ka guuraya. Adeer, ninkii marti ku ahaa magaalada adeer uu iskaga tegaya. Adeer, ninkii magaalada lahaa ayuunbaa magaalada u hadhay. Magaalada Ceergaabana Ilaahay mana dilaya. Dhulbahantay ma laha walaa Warsangeli baan lahayn. Warsangelina isagana waa laogyahay xagguu dego. Adeer, magaalada Ceerigaabo waa magaalo Isaaqa, waa magaalo Garxajis, waa magaalo Habar Yuunisa, waa magaalo Muuse Ismaaciila. Markaa lasii kala qaadqaado, haddaad nabad aad ku joogi weydeen, dagaal baa laydinkaga soo saaray, waa laydinka awood batay. Sidii magaalada Laascanood idinku awoodda aad u sheegateen ayaa magaalada Ceergaabana awooddooda loo sheegtay. Adeer, raggaasaa iskale, laba xiniyood baa iskale, qoodh baa iskale. Ma soo haweysan kartaan, mana soo dhowaan kartaan. Haddii aad soo dhawaataan ama dagaal aad soo qaadaan ama weerar aad soo qaadaan, wallaahi bilaahi, sarajoogga ayaa laydinka tooganaya, sarajoogga ayaa Dhulbahanto laydinka tooganaya. Mar horaa laydin sheegay, laydinku yidhi Dhulbahanto halkaa isku aadina. Haddaad halkaa aadaan, wallaahi waa maalinkaa dhammaan lahaydeen. Anu horaan idinku sheegay, Dhulbahante wuxuunbaa wadkiisii ka hadhay inta uu magaalada Ceerigaabo weerarayo. Dhulbahanta waa kii weeraray magaalada Ceerigaabo, maxaase ka raacay? Jab aan yarayn baa ka raacay. Waa kii hoogayo ba'aya Dhulbahanta uu ku qaaday magaalada Ceergaabahay. Dee jabka ku gaadhay waa tii la ogaa. Maxaa idinka soo horreeyey baa ayaa lagaga dhigay Dhulbahanta. Sidaa laydinka bacsaday magaalada Ceerigaabo ayaa magaalada Laascanoodna laydinka baxsan doonaa haddii aad fidhii weydaan dhulkiina Dhulbahanto. Run baa laysku sheegaya. Haddii la kala xishoon waayey oo nabadgelyada idinka dartay oo Habaryoonis idinku tidhi: "Warniya walaalayaalow, nabad aynu ku wada degnaano, nabad aynu ku wada ceeshno," Dhulbahanti wuu diiday. Awood aanu lahayn buu iska biday. Inamada yaryar oo Huwan iyo khalasiye iyo jamaahiir wax sheegta ayaa lagu soo xareeyey gudihii magaalada Ceerigaabo oo doonaya nabadgelyada magaalada Ceerigaabo in la khalkhalgeliyo. Dee tijaabay ahayd, laakiinse maxaa ka raacay? Nimanka Muuse Ismaaciil la idhaahdo waa niman aan loo dhowaan karin. Dhowda intay nimada yareereed ka saareen bay wallaahi lagaga siiyey. Wallahi waanu baxaynaa ina daaya. Ay habeen madow, habeen madow ay ka baxeen magaalada Ceerigaabo. Dhulbaanto, magaalada Laascanood baa laiskugu soo geli doonaa haddii aad soo weerartaan halkaa. Habar Jeclana Buhoodlay qaadan, Laascanoodna Habar Jeclaa idinka qaadan, labadaba Habar Jeclaa idinka qaadan. Waxaa idhi hunguri wax ka weyn haddii la mariyo wuu dilaaca. Dhulbaanto intuu halkaa eegayo, wallahi isagaa lagu maqanya. Habar Jeclaa dhufayska ugu jirta oo Buuhoodlana qacanta kaga dhigi doonta, magaalada Laascanoodna qeyrqeyr gelin doonta, hadday doontana kaba qabsan doonta. Markaa Dhulbaanto waxaan ugu sheegaya anugu, war magaalada Ceerigaabo magaalo aad leedihiin maaha, magaalo aad degtaan maaha. Waa magaalo Isaaq, waa magaalo Garxajis, waa magaalo Habar Yoonis, waa magaalo Muuse Ismaaciila. Intaasa intaa nabad baa lagu wada degnaa. Nabadii Dhulbaante, Dhulbaantina Aliya Axmed uu xamili kari waaye. Dhulbaantii kala galaaftay ee dibadda ka joogay gudaha magaalada Ceerigaabo, bannaankii ka joogeen Dhulbahantaa kale. Naaleeye Axmed oo quraatunba deganaa, inta kale wallaahi dibadday ka joogeen. Iyagoo haddana sidaasa ayay Dhulbaanta mar labaad isi qaadqaadayay. Maxaase ka raacay dee? Maxaase ka raacay? Waxaa lagaga dhigay, war maxaa idinka soo horreeyey magaalada Ceerigaabo ee aad ka soo doonaysaan? Magaalada Ceergaabona waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday. Haddii aad soo kaxaysataan Warsangeli, marka horeba dagaalka dhuumashu ku jiray, dhuumasho ayuu Warsangeli dagaalka Dhulbaanto ugula jiray. Dhuumashadiina Warsangeli weli calaanka barxadda ismuu dhigi, ismuu muujin, ismuu caddayn. Waar nabad cidda laga baryayo ma aha Habar Yoonis. Nabadda cidda laga baryaya waa Dhulbaanta. Dhulbaanta wuu diiday nabaddii laga baryayey, laakiinse wuxuu ka helo yaan waxba naga siin. Wallaahi billah, waxaad ka heshaan Dhulbaantow waxba ha naga siinina. War nimankan Habar Yoonis baa la idhahdaa. Geeloona geeloogana lama dhici karo, waxna shaqana shiqultoona laguma darsan karo. Wallaahi tii maalintii dhaweedeedii ka raacday magaalada Ceerigaabo sahaalahayde, ta idin raaci doonto ayaa wallaahi idinka daran. Waxaa la cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulanta. Mar waliba waxaa laydinku baaqiyey nabad, waa diideeneedeen nabaddii. Dhegtaana intaad ka maqashaan Dhulbaantow ayaad dhegtaana aad ka sii deynayseen. Wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, ama soo hub ururso ama ha soo urursane, yaa waa laydin sugayaa. Waxba annaga nagama dhul yaallaan. Lamberkiina xejista, lamberkiina xejistow, idinku ismaareeya. Annagu dagaalka aad ku baaqdeen, dagaalka aad ku wada socotaan, Daaroodow, haddaad harti tihiin, waan idinla qaadanay. Dagaalkaasi waa soconaya, dagaalkaasi waa soconaya, mana joogsanayo. Ku biyacaba ama lacag soo urursada ama hub soo urursada ama huwan soo ururiyo. Magaalada Ceerigaabo adeer waa magaalo Isaaq, ama diida ama doona. Magaalo oo Harti leeyahayna maaha, magaalo uu Daaroodna leeyahay maaha, magaalo ay Dhulbaanta leeyihiin maaha, magaalo Warsangeli leeyahay maaha. Waa magaalo Isaaq.